Waa habeenka guddoomiye Muungaab iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Halkan oo ah xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP waxaa goordhow ka bilaaban doonta munaasabad weyn oo soo dhoweyn loogu samaynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Guddoomiye Muungaab ayaa horay uga mid ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana 100kii maalmood ee lasoo dhaafa, maadaama uu ku mashquulsanaa shaqo iyo arrimaha gobolka Banaadir, waxa uu hadda markaasi halkan loogu samaynayaa munaasabad soo dhoweyn ah. Munaasabadda soo dhoweynta ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP loogu samaynayo guddoomiye Muungaab waxaa ka qaybgelaya ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, qaybaha kala duwan ee xubnaha xisbiga ee taageerayaasha ah, waxaana lagu wadaa in madaxdu halkan ay ka jeediyaan khudbado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo dhowaan soo xiray 100ka maalmood ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu shaqo wanaagsan ka qabtay gobolka Banaadir, iyadoo shaqadaasi ay ahayd mid muuqata oo dhammaan dadka gobolka Banaadir ay u riyaaqeen. Waxaana caawa halkan loogu samaynayaa guddoomiyaha gobolka munaasabad soo dhoweyn ah oo lagu wado in madaxda kala duwan ee ka qaybgelaysa ay ka hadlaan. Telefishinka SMS ayaadna kala daawan doontaan khudbadaha iyo waxyaabaha kale ee halkan ka dhici doona. Cumar Kaarta iyo SMS, Muqdisho.